Kariim, Ramadaantii waa dhammaatay, 10kii dambaa la galay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay dalkana haynoo barwaaqaysiiyo. Nimcada Ilaahay ina siiyey, Ilaahay raxmaddiina waa da-day, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Dee si wanaagsan baa wax u socdaan maanta. Kolley dee wax badan ka hadli maayo, laakiin waxaan rabay, mataqaanaa, waxaan rabay maanta wasiirkeena arrimaha dibadda la waraystay, Wasiir Bakaal baa la waraystay, xafiiskiisaa loogu soo doontay oo haddii beedankiisa leeyahay ay ugu yimaadeen wargeysyada ugu afka dheerle adduunka. Wixii looga waraystayna wuu ka jawaabay si wanaagsan oo diblomaasiyad leh oo raganimo leh oo kudhac leh oo geesinimo leh oo beesayl leh ayuu ga jawaabay. Waan hambalyeynayaa wasiirka arrimaha dibadda, Mister Bakaal, waan hambalyeynayaa wasiirkaas. Taasi waxay ku tusaysaa siday dowladaheennii isbedelbedelayey, dowladba dowladda ka dambaysa ay ka casriyeysan tahay. Dowladihii hore aynu soo marnay, ina soo maray, walaalayaal, sidaynu ogeyn, wasiiradeena arrimaha dibadda dibadday wareegi jireen, marba meel bay shaarka la bixi jireen, marba waddan bay, ma garanaysaa, isku waali jireen. Laakiin dowladdan Cabdiraxmaan diblomaasi wuxuu yidhi: "Adeer, adduunku iyadaa noo baahan, annaga ciddana doonaysaa xafiisyadayada way taqaanaa meeshay ku taalla, ha noogu timaado. Wargeysyada ugu afka dheeri ha noogu yimaadeen halkooda." Walaalayaal, rag lama caasiyinaade, ilmaa reer rag lama caasiye. Anu waxaan aaminsanay dowladdan waa dowlad diblomaasi bay weeyi. Cabdiraxmaan diblomaasi iyo dowladdiisani anu waan ku qanacsanay. Waxaa lagu qanacsanay, dee waa aragtaan, shalayta BBC guriga ugu timi, maanta Jerusalem baa gurigiisa ugu timi. Wasiirka aynu lahaan, wasiirku muxuu bixi waayey? Wasiirku muxuu wadamada u qaban waayey? Waxaan inagu doonaynaa tii horeynu dee la qabsanay, ma garanaysaa, isdhexyaacii iyo dowladihii dee, ma garanaysaa, aan diblomaasiyadda ku dhisnayne. Haddii bedankiisa leeyahay qof kastoo hadlay u jawaab, hebel baa hadlay u jawaab, Xamar baa hadashay u jawaab, Carab baa hadashay u jawaab. Yacni haarigii eeg, dowladdan waa ninkan, waa waxa weeyaan waa dilaaga qarsoon weeyi. Cabdiraxmaan waa dilaaga qarsoon weeyi, ma garanaysaa? Arrinkiisa isagoo wata oo hoos wax ka dilaya ayaan haddana afkiisa waxba ka soo baxaynba, wax ka soo baxayaaba ma jiraba. Dowladdiisa, xukuumaddiisa ciday u jawaabaysaa ma jirto, waayo ciday u baahan tahay inay u jawaabtaa ma jirta. Dii haddii Soomaaliyana sheegato, iyagaa iska kaaya sheegtay. Haddii, ma garanaysaa, Aljasiire iyo Carabi ay nagu masquusho oo iyagu, ma garanaysaa, dhaqaalaha ugu badan ee maanta Gasa lagu garaacayo bixinaysaa, inay annaga nagu mashquusho oo jawaab ma laha. Uma jawaabayno, anigu uma jawaabayno, cid aan u jawaabaynaa ma jirto. Ciddiina doonaysaana meesheeda noogu imanaysaa. Maraykan baa halkayga noogu imanaya. Haddii Israa'iil baanu haddii ay noo timaado aanu ku soo dhaweynaynaa, waayo annaga dal adduunka ku jira oo haddii bedankiisa leeyahay annagu aanu dhibaata nagala dhexaysa ma jirto. Waddanka Israa'iil wuxuu ka mid yahay dowladaha adduunka ee, magaranaysa, United Nationka fadhiya ee calankoodu ka babanayo. Haddii bedankiisa leeyahay Carab oo dhan baa waxay la leedahay cilaaqaad bay la leedahay, iyagiibaa u kala dheeraynaya, iyagaa lacagta maanta Gasa lagu garaacayo lacagta ugu badan Maraykanku iyagu ka qaadaya, hubka lagu garaacayo iyagaa bixiyey, iyagaa ka dambeeya in la barakiciyo. Markaa annaga wax naga quseeya ma jira, annagu Carab ma nihin. Annagu dantayadu meesha ay noo gashaba, haddii qaxoonti islaama naloo keenayo oo ay Carabi soo barakicisay, annagu diidi mayno, annagu diidi mayno. Israa'iilna nalooga dhigi maayo bahalla dadka cuna. Israa'iil waa dal jira weeye, waa dalka quwadda ee jira weeye. Anigu waan soo dhaweynayaa, anigu waan soo dhaweynayaa. Waa dowladdii markii horreysay ina aqoonsatay weeye. Iminkana haddii bedankiisa le aqoonsina siinayso oo haddii bedankiisa leeyahay ay aqoonsi nagu siinayso, waa sax weye. Se ra-iisul wasaar uu sheegay, wasiirka arrimaha dibaddu.
Annaga dowladdii dan naga leh, ama Maraykan ha ahaato ama Israa'iil ha ahaato, dowladdii annaga dan naga lihi ee haddii badankiisa leeyahay inaad danaynaysaa, waxa weeyaan ictiraafkayga noo dhig. Annagu horta dowladaha adduunkaanu ka mid noqonee, ictiraafkaanu xaq u leenahay horta noo dhig. Wadahadal waxa ka horeeya inaanu marka hore dowlad noqonno, inaanu dowlad la aqoonsan yahay oo adduunka wax la qaybsato noqonno ayaa ka horeysa. Meel laga dhaafo ma laha. Waxa weeyaan waa siyaasad diblomaasiyad halkii u dambeysay weeye. Meel laga dhaafi karaa ma jirto, cid ku canaanan kartaana ma jirto. Iyagiibuu saa kaga siiyey jiq diblomaasi aabbaha yeelantiina was. Waryaa Cabdiraxmaan, waryaa diblomaasi, waar inoo ilaaliya weligiin, war weligiin diblomaasiyada inoo ilaaliya. Waxaan la yaabi jiray markii loodhan jiray Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Waryaa Cabdiraxmaan waa diblomaasi markii la yidhahdo ayaa wallahi la yaabi jiray. Laakiin Cabdiraxmaan waa diblomaasi, dowladdiisuna waa diblomaasi. Waxay ku socotaa waxa weeyaan silent killer weeye. Iyadoo aamusan bay waxeeda u dilaysaa. Xagga nabadday ka wadaa, halkan cadaabtay leefsiinaysaa. Waxa weeyaan dowladnimo see lagu yaqaanaa waa taa weeye. Maanta ciidamadeennii 30-ka sannadood soo jiray ee haddii badankiisa leeyahay caglayaashu ku dhex jireen, ee musuq maasuqu ku dhex jiray, ee eexdu ku dhex jirtay, ee haddii badankiisa leeyahay kalaafuquuqu ku dhex jiray, ee haddii badankiisa leeyahay laga dhigtay meelo lagu kala macaasho, ayuu maanta yidhi wax dambe lagu kala macaashaya ma jiro. Ciidanku waa siman yahay, xuquuqdooda la simayaa, garashadooda la simayaa, guryahooda la simayaa, caafimaadkooda la simayaa. Waxaa laga dhigayaa ciidan tirsan oo aan kala sarrayn oo kala hoosayn. Nin walba xirfadiisuu ku soo baxayaa, ku noqonaya sarkaal. No more. 30-kaa sanne aynu ku jirnay, anugu waxaan aaminsanay maanta madaxweyne wuxuu yidhi oo maanta waa meel ka horreysay ciidamada la dhisayo. Marka si loo eego waa la odhan karaa, marka si loo eego sidii 30-ka sane ciidamadeennu ay u dhisnaayeen, marka la eego waa la odhan karaa ciidan baa maanta la dhisayaa. Ya khalad maaha hadduu taa yidhahdo madaxweynuhu. Marka walaalayaal, madaxweynahani iyo haddii aad garan weydaan oo aad la fahmi weydaan oo aad tirahdaan maxaa loogu jawaabi waayey wasiirka arrimaha dibadda ee afka dhuuban ee Soomaaliya, maxaa loogu jawaabi waayey heble heble hebel, maxaa loogu jawaabi waayey? Jawaab uma baahnin. Jawaab waxa dadkeenna halkaa dhiga weeye, dadkeenna shacabkay. Miyaad aragtay reer Xamarkoo ka jawaabaya? Ma aragteen? Dadka reer Soomaaliya xayawaan ha ahaadeen, laakiin way naga diblomaasiyeysan yihiin. Waxay ku nagaga diblomaasiyeysan yihiin haddii iyaga ay ku ciirayso bal orod, weligaa kaaga jawaabi maayaan, waa laga aamusayaa. Miyaad aragtay iminka markii madaxweynaheen la soo dhoweeyey ee awood ay u waayeen ay ku celiyaan ee adduunka laga daawaday, miyaad aragtay oo ka hadlaya shacab iyo dowlad? Ma aragtay oo ka hadlaya? Silent baa la gelayaa. Way naga diblomaasiyin dowladnimada markay noqoto. Laakiin dee waxaa helay nin baa helay. Dee innagu way iska qaylin jirnaa, hayaa iminkaas inagaa la murmaynaba, maya wallaahi bilaahi Yuhuuddii baan la hadalnay, maya anagu Yuhuud, anagu Islaam baanu nahay anagu. Eeg, iyagu kiniisad bay galeen shalayto, kiniisad bay ku jireen. Eeg, haddii Coldoon ku hadlayo oo uu leeyahay Islaam baanu jecelay, weli miyaad aragteen Coldoon oo ka hadlaya Soomaaliya waxay samaynayso? Weli miyaad aragtay dhibaatooyinka iyo kiniisadahay ku jiraan Coldoon oo ka hadlaya? Miyaad aragtay? Innagu unbu iskaga kan dhaadhiciya lacag nagu soo qaatay oo Qadar lacag inagaga soo qaatay inuu yado Islaam baan iyo masaakiin baan kamarad la daba soconaya, ma garanaysa? Inagu iska kan dhaadhiciya. Iminka intaa yar uu yidhi, ma garanaysa, lacag buu ku helayaa, Carab buu iska dhaadhicinaya, islaamnimo kama aha. Laakiin waxa weeye inagunbuu isku kala bixiyaa. Ya marka adeer, waxaa anagu ma dhegaysanayno Coldono. Coldonow, maanta kaa dhegaysan mayno waxaas. Waxaanu kaa dhegaysanaa ma jirto. Ama Carab qoroo istus, Carabta istus. Annagu Gadar baa xumaanta ugu xun oo dhan iyadaa faafisa, iyadaa Yuhuudda iyadaa ka xun, ma garanaysaa, iyada argagixisaa. Ya marka annaga heedhade dowlad baa noo dhalatay aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diblomaasi oo aan ka hadlayna waxaas. Markaa shacabkiinu hala qabsadeen walaalayaal. Shacabow, dowlad baa inoo dhalatee aynu la qabsanna walaalayaal. Xaasidnimadaynu iska dayno, horumarka aynu la qabsanno walaalayaal. Aniga nin iga fogaa ma jirin. Qaar ba waxay ku leeyihiin Kulmiye maad ka baxday? Maya, Kulmiye kama bixin, Kulmiye waanahay. Kulmiye iyo, ma garanaysaa, dowladnimadu dee waa kala jaad wey. Tani waa xukuumadaydii wey, waa xukuumadayda inaan taageero mar walba xaq baan u leeyahay. Xisbiga anoo ka tirsan baan haddana dee taageeraya, wanaaggeeda ku taageeraya.
Wixii ay soo kordhisay ku taageeraya waan sheegayaa, caybi kuma jirto, walaalayaal. Ya marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrinku si wanaagsan buu u socdaa. Adduunkanna nin walba dantiisuu eeganaya. Wax adiga Islaam kugu soo dhaweeyey markii lagu dilaya ma jirin. Adiga marka lagu dilayo, Turki baa ugu dhow Islaam yidhahda Islaam baan ahay oo magaca Islaamka ku awrkacsada oo Soomaaliya ku qabsaday, dekadaheedii iyo airportdoodii ku qabsaday. Baaci mushtarka ugu weyn buu Yuhuud la leeyahy. Xiriirka iyo dhibaatada ugu weyn isagaa ka dambeeya. Adigana Islaam baa lagu soo balxabsanaya. Innaga Islaam hadday yihiin haadhade, waa ku yidhi waanu idiin qabanaynaa. Islaam oo dhan maanta waxay taagan yihiin haadhade dadka reer Somaliland ee masaakiinta ee intaa lagu xadgudbayey ee 100-ka sane, 30-ka sane la garaacayay, diyaaradaha lagu garaacayena, hubka iyagu soo siinayeen Carabtu, ayay maanta markaynu noolaanay ee aynu soo baxnay ee aynu dad noqonnay ayaa waxay taagan yihiin. Egypt waxay taagan tahay, Turkiya waxay taagan tahay, Sacuudigu wuxuu taagan yahay, marka laga reebo Imaaraadka laga reebo, Qatar ay taagan tahay. Waxay leeyihin aanu idiin qabanno si aanu, ma garanaysaa, idinka Soomaaliyada xayawaanka oo kale ay u noqdaan. Nimankan waxba bay fahmayaane, waa maxay nimankan waa fahmaya? Haddaba iyaga aanu idiin qabanno. Haddii ay awood u heli lahaayeen, intay ina qabtaan bay ina hoos gelin lahaayeen. Waxay yidhahdeen Soomaaliya annaga noo qabo, noo qabo bay yidhahdeen annaga. Hadda dhegeysa walaal, markaa adiga walaal in islaamnimo lagugu beer laxawsado heedhade oo ictisaam ay kula timaado, daadeer islaamnimada iyo siyaasadda waa kala jaadde. Maanta Yuhuud iyo waxay isku haystaan Carabi, dhul bay isku haystaan, diin la iskuma haysto. Maalinta diin la isku qabsado, Islaam iyo gaalo loo kala baxo, dee Islaam baynu nahay. Laakiin maanta waxa la isku hayaa waa dhul ay wada leeyihiin oo awoowayaashood uga dhinteen weeye. Waa dad walaalahoo wada dhashay oo meel ka soo wada jeeda weeye, Carabta iyo reer Binu Israa'iil. Ilaahay baa inoo sheegay, annagu maanaan sheegin. Meeshanay ku wada noolaayeen, dhulkan way wada leeyihiin, siyaasad dhul baa ka dhaxaysa. Annaga markaa siyaasadda dhulkay ka dhaxaysa diinna loogama dhigi karayo. Annaga, ma garanaysaa, Xuutiyiinta heedhade oo ay Ciraaq, ma garanaysaa, Iiraan ay usoo iyadu xabadday ridi kari weyday, tuuri weyday, tuuri kari weyday, lagu yiri idinku tuura oo dowladaha waaweyn ee aydan awood u lahayn ku tuura oo dadkiina laaya. Maanta Islaamka kuwa sheeganaya argagixisadii waxay ummadda Islaamka dadka loo adeegsaday lagu baabiyo waa iyaga weeye. Kuwa magaca Islaamka baabiyey, dadkooda shacabka gaalada u adeega waa iyaga weeye. Dal kasta baleeg waxa lagu burburiyey waxa weeyaan waa nimanka iyagu soo samaysteen ay dhahdeen dadkiina lagu laayo. Iminka Xuutiyiinta iyo Yaman heedhade maxay ka faa'iidayeen? Maraykanka ishiidayaan, dadkoodii baa gaajo u baktiyaya, dadkoodii baa isbitaal la haysan, dadkoodii baa dhimanaya. Iyagana intooda, ma garanaysaa, meesha joogtaa waxa la yidhi hubkan tuura baa la yidhi. Iiraan baa u keentay, iyadu way tuuri kari weyday, idinku tuura baa la yidhi. Dabeetana dadkiina iyo dalkiina ha lagu baabi'iyo. Waa tii Ciraaq lagu baabiiyey, waa tii Libiya lagu baabiiyey, waxa weeye mid walba tii Syria lagu baabiiyey. Waxaa la rabaa tiinagana in laynoola yimaada la rabaa. Ta Soomaaliya lagu baabiye weeye. Waxa weeyaan waa kuwa magaca Islaamka xumeeye wey. Kuwaas Islaam maaha. In cid kastoo iska celinaysa oo ka tirtiraysa adduunka, Coldoon oo kale eedhade, Coldoon oo kale, cid kastoo dunida ka qabanaysaa, waxa weeyaan Islaamka u hiilinaysaa. Islaamka ayay u hiilinaysaa. Cid kastoo wax magaca Islaamka ka dhigay wax la dilo iyo wax la qarxiyo iyo dad masaajida lagu laayo iyo dad aan loo naxariisan iyo dhibaatada noocaasa dadka keen, waxa weeyaan dalkay waxay u hiilinaya, islaamnimada u hiilinayaan. Soo dhaweynaya, anigu soo dhaweynaya Trump waan soo dhaweynaya. Cid kasta oo nimanka argagixisada meel kastay joogto ku dilaysana anigu waan soo dhaweynaya, soo dhaweynaya wallahi. Taasi waa qodob weeye. Qodob kale la gudbaya waxa weeye, shalayto waxaan arkayey shalayto, walaalayaal, nin laygu yiri waa barasaabka gobolka Togdheer. Ninkaasi waa nin Yurub ka yimi, walaalayaal. Waa nin soo arkay dunidu sida u shaqayso. Waa nin, ma garanaysaa, dadka naafada ah iyo, ma garanaysaa, dadka jilicsan sida gaaladu oo aan Islaam ahayni ay u soo dhoweyso ee u daryeesho ee ay siiyaan, ma garanaysaa, si wanaagsan ay ula dhaqmaan soo arkay wey. Waxa weeye qofku markuu dad horumaray dalkooda ka tago ee weliba intuu waxba ka qabsan waayey uu dalkiisii iyo masaakiintii ku qabsado, ma garanaysaa, xilalkii, waa inuu ka faa'iideeyaa oo dadka masaakiinta aanu dhaafin.
Islaamnimadu waxay kuu sheegaysaa, islaamnimadu maaha iska sheego sida Wahaabiyada Ictisaam iska sheega maaha. Dadka bilaa naxariista ah ee aan naxariista lahayn sidooda inaad diin iska sheegata maaha. Nimankay nala soo galay inaan maqaranaysaa miskiin la quudin, ka curyaankaa inaan maqaranaysaa la daryeelin, in laga tago. Waxa weye ninkaasi imika waa Wahaabi wey. Ninkaasi masaajidka kama baxo, ma garanaysaa? Masaajidka kama baxo, waa Wahaabi buu ku abtirsadaa, waa la garanayaa. Miskiinkaa Rabadaanta dul dhibaataysan ee xoole uu leeyahay aan ugu imanin ee ugu yimi xoolaha ummadda ay u dhiibatay ee cashuurtiisiiya ee weliba u codeeyey ee weliba ku reerkaa. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, Rabadaanta qofka qof damiirkiisu nool yahay oo islaami heedhade, iska daa islaam, qof damiirkiisu nool yahay ma ka tegi lahaa? Ilaah baan ku dhaarshiye, ma ka tegi lahaa? Kamuu tageen. Waayo diinteenna suuban ayaa waxaa ina faraysaa masaakiintiyo kuwa jilicsan inaynu u gargaarno si Ilaahayna u gargaaro. Ilaahay wuu isku keen eegayaa, wuxuu arkayaa kan luga curyaanka ahee dhibaataysan uma waayin cago, xoolana uma waayin, laakiin waxa weeye kanaa lagu eegayaa. Dalka aynu maanta ku nool lahayn, magaalada Burco meesha la yidhaahdo, heedhade, dadka joogaa maanta lama odhan karo dadkaasi waa islaam. Markaad dhaqankooda aragto, dadkaa odhan kari maysa waa islaam. Waxaad odhanaysaa gaalada aad la joogto ee bili-aadanimada taqaanaa kawan ka wanaagsan baad odhanaysaa. Dadki waxay noqday bilaa naxariis. Waxaasoo dhanna Ictisaam baa keentay, inaan la isu naxariisan, inaan miskiinka la eegin, in ma garanaysaa keligeed la noolaado. Waxaa keenay Ictisaam baa inoo keentay. Anigu cid kala saari maayo, cid kala saari maayo. Ninkaa odaygihii ninkaasi uga tegay waad arkayseen. Alxamdulilah, dadkiisaa u kacay. Sidaan ku rajo weynahay, Ilaahay markuu irsaaqad ku siinayo meel kaagama doono. Ilaahay waxaa laga yaabaa kaana ceebtiisu ayuu dee Ilaahay ceebtiisa asturay, kaana ummadtuu tusayey, kana Ilaahay irsaaqadiisii uu dad kale kan maahayna dad kale ugu soo dhiibay. Waxaa laga yaabaa inuu 10,000oo laana doonayey, 10,000-kaa inuu islaad ku afurtid baa laga yaaba, ama cunto ku cuni lahaaba dee ya. Laakiin Ilaahay irsaaqad ka badan buu ugu talagalay. Ilaahay baana ummaddiisii tusay isagoo aan cida arkaynin. Meel Ilaahay irsaaqadda cidna ugama doono qofku la doonayo. Way ku mahadsan yihiin qof kasta oo ninkaa miskiinkaa caawiyey ee wax taray ee ka damqaday ee haddii badankiisa leeyahay ee wax u diray, wuu ku mahadsan yahay. Ilaahay xaggiisana wuu ka helayaa, Ilahay xaggiisana wuu ka helayaa. Anigu been idiin sheegi maayo, 2022-kii baan tegey. Anigu ma ihi xildhibaan, ma ihi, xoolaha ummaddana ma hayo oo xoolo ummad ay leedahay dee maan hayo. Isagu xoolihii adduunku xoolihiisiibuu kana hayey, anigu se maan hayn. Anigoo maalin makhaayadda Afgooyaan oo ku shaahaya oo ay casar tahay ayaan waxaan arkay nin curyaan ah. Eg, markaad meelahan oo kale ka timaado, yacni bini'aadanimada dee irsaaqadna Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa irsaaqada bixiye, bini'aadanimadaa dee dareemaysaa waxay tahay. Waxaan arkay waa nin curyaana, baaskiilad jajaban oo aan awood badan lahayn oo gacanta ku riixayo, bahalaasaa ugu riixayo ayuu wataa. Wallahi fadhigaan uga kacay, waxaan idhi aan ku caawiya baan ku yidhi. Waayo dee yacni islaamnimada ka sokow dee bini'aadanimadana faraysaba, ma garanaysaa? Waan ku riixay, waan ku riixay, wax la sheega maaha, Ilaahay dartii baan u samaynayey. Meeshiisii baan geeyey. Meeshiisii markaan geeyey, wixii aan u heli karayena waan siiyey. Markaan soo baxayna wallahi waa ku noqday, waan u tegey. Waayo waa qof dee curyaana weeye, waa nin weyn oo curyaana oo duruufi sida ninkaasoo kale ka muuqato. Adeeg dee maanigaa xildhibaana oo haddii badankiisa leeyahay taa sameeyey, ilan lama shee, laakiin waxa wanaagsan waa la sheegayaa. Markaad kaasoo kale aragto waa inaad sheegtaa. Maanigaa xildhibaana oo xildhibaannimo ilmaadareyaal u qalma oo inaan xildhibaan dalkan u noqdo oo aniga u qalma mise ninkaasaa u qalma? Su-aasha adinkaa kasoo jawaabaya, walaalayaal, garanaysaa? Waliba ninkaas isku reer bay ahaayeen, annagu isku reer maanaan ahayn, isku reer maanaan ahayn, Cira isku reer ahaayeen, ninka madaxweynaha isku reer ahaayeen. Taasina waa qodob weeye. Waxaan kaloo sheegayaa xukuumadda, waxaan kaloo ku bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweyne, waxaan kugu bogaadinayaa adigii madaxweyne ku-xigeenkaagaba inaad ciidamada madaniga ah ee maleeshiyada gobollada bariga joogta, Ceerigaabo iyo aaggaa waa soo qaramayseen.
Way ku mahadsan yihiin nimanka halkaa joogay ee qarankooda iyo ciidankooda ee tababarka bilaabay ee qarannimada la jaan qaaday, way ku mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa madaxweyne, waxaa lay sheegaya maanta inay rasaaseeyeen maleeshiyadii ka soo carartay Buqdharkeyn, kuwii Buqdharkeyn difaacan kari waayey ee ka soo cararay, ee Buqdharkeyn ka soo cararay. Waxaa la yidhi maanta rasaas bay la dhaceen baa la yidhi madaxdii u tagtay. Madaxweyne, dalkani dowlad buu leeyahy, dalkani dowlad buu leeyahy. Ha ka yeelin haddii badankiisa leeyahay maleeshiya idhahda hub baanu haysanaynaa. Buqdharkeynna waxa weeye dadkii lahaa haddii aad kaa soo goodo, sidii ma garanaysaa dowladdii Axmed Siilaanyaba u aastay Kalshaale, sidii tii Axmed Siilaanyaba u aastay iyo Xirse u aasheen meesha la yidhaahdo meeshii ay isku haysteen Biciidaha iyo qoladii kale Idarays isku haysteen, sidii loo aasay. Haddii ay noqoto danta qarannimadii ku jirto in Buqdharkeyn la aaso, waan soo dhaweynayaa madaxweyne, waana kugula talinayaa in la aaso, in la aaso. Ila waa la difaacan kari waaye, soo maaha? Ma ciidanka qarankaa u difaacaya? Sodadkii ka yaacay, kuwii ka yaacay inay qaataan waxa weeyaan wixii danta ku jirta weeye. Haddii xukuumaddu ay garato in ma garanaysaa la qarameeyo, waan ogolaana annaguna, waana soo dhaweynaa haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo arkayey shalayto nimankii Wahaabiyada ahaa ee ictisaamkaa reer Burco joogay. Waxay maqleen nimanka Qorlugu jooga ma ogola in haddii badankiisa leeyahay la qarameeyo ciidanka meesha jooga. Waxay sameeyeen sidii Cali Duldul noo sheegay, anigu maan odhan, kabayaquuluuna Cali Duldul baa sidaa yidhi. Cali Duldul wuxuu yidhi baabuur badan oo xaajadihii caanaha ah oo kuwii ma garanaysaa meelaha iska yaalay ah oo kharaabadihii ah ayaa wuxuu yidhi rinjiye la marinayaa, waxaa la iska dhigayaa ciidan ma garanaysaa reer leeyahay oo meesha tegaya, dabeetana kuwa u horeeya hadhow toodhanaya annaga hana la qarameeyo. Eeg, si ma garanaysaa dadka loo maran habaabiyo, nimankaa reer Qorlugud dee ma garanaysaa loo maran habaabiyo, ayaa waxaa la iskaga dhigayaa ciidan u yimi. Laakiin ciidan u yimi maa, xaqiiqda waxa weeyaan waa arrin ay ictisaam wadato oo ay rabto inay ma garanaysaa ku qaramayso. Laakiin waan soo dhaweynaya anigu mar walba qaramaynta waaba soo dhaweynaya anigu waxaanay nin Kulmiyaana waanay, waana soo dhaweynaya ya, waan soo dhaweynaya, wallahi waan soo dhaweynaya. Way dhammaatay adeer, suba salaax iyo waxaas way dhammaadeen, waxaas way dhammaadeen saaxib, yaa dhammaadeen, waa dhammaadeen waxaas adeer. Meesha qaran baa dowlad, dowladdu waa dowladdeeni wey, waa dowladdaa doorateen u ooyeysan weeye, dowladdaad u ooyeysan weeye. Ya Habar Ceelaf Weyn, Habar Ceelaf Weyn maxaa yahay? Habar Ceelaf Weyn maa leedaha? Habar Ceelaf Weyn waa xukuumadda u ooyeysan weeye, yaan idinla xumaanin. Waxa weeyaan annagu iminkaanu taageersannahay. Shalayta markaad u ooyeyseen annagu waanu kasoo horjeednay, laakiin maanta waxaan ogaanay inay saxsan tahay oo dowlad wanaagsan tahay, waanaan soo dhaweynaya wallahi. Wax kastoo ay samaynaysana waa ku taageeraya. Cabdiraxmaan Diblomaasi, madaxweyne, waxaad gaadhsiinaysaa qaranka meel wanaagsan baad gaadhsiinaysaa wallahi. Aragtidayda sida saansaantaada ka muuqataa iyo ma garanaysaa sida hambalka ugu tahay ummadaada heedhade ee aad u heelan tahay inaad daacad u tahay heedhade. Waxaan maanta qirayaa raggii odhan jira war Cabdiraxmaan Ciro waa nin macaan oo wanaagsan oo daacada. Nimankaasaan wallahi maanta qirayaa uu Bogi ninkii la odhan jira Bogi ka mid yahay, Bogi saaxiibka Bogi Barbosman uu ka mid yahay, waan qiray aniguna maanta. Marka waxa weeyaan reer Kulmiyo, anigu Kulmiyaanahay, waa ogtii nin reer Kulmiyaa baanahay. Macnaheedu maaha Kulmiyaanahay oo dabeetana mucaarad baa noqonayaa, kursigii baa nalaga helay. May, taasi dowladnimo maaha, ina dhiqi mayso. Oo wixii markii horeyna dilay waa wixii Wadani, ma garanaysaa, haddii badankiisa leeyahay dalka ku dhibaateey. Markaa inagu tiim raaci mayno, inagu waxaanu nahay mucaarad wax isdhisaya baanu nahay. Xukuumaddan anigu waan taageersanay, taasnina ayaynaas ka hormin. Taasina waa qodob kale weeye, taasina waa qodob kale weeye. Markaa dadka igu yidhi, ma garanaysaa, ma xisbiga baalkii baad ka mid noqotay? Xisbigaa ka mid noqon maayo anigu. Xisbigaa iyo Habar Ceelaf Weyn, annaga xisbigaas iyo Habar Ceelaf Weyn wax naga dhexeeyaa ma jirto. Annaga iyo Habar Ceelaf Weyn waxa weeyaan halkii ay dhigeen bay noo taallaa, ma garanaysaa? Halkii ay dhigeen ayaa Habar Ceelaf Weyn iyo annaga noo taallaa. Habar Ceelaf Weyn iyo annaga halkii ay dhigeen bay wallahi noo taallaa. Nin kastoo DR ho haddii badankiisa dunida ku noolina edhade, hadduu ilaawo edhade wixii Habar Ceelaf Weyn ay samaysay, hadduu ilaawo oo haddii badankiisa leeyahay lagu beerlaxawsado, haddaynu Habar Jecla nahay iyo haddaynu Faarax Cabdille nahay iyo haddaynu, ma garanaysaa, wax noocaasa nahay iyo Haddii lagugu beerlaxso walaad habeen la jirin. Adeer, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Ninka maanta adiga isyidhi maanta aakhira u dir xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin eedhade, intuu tashaday oo Ceelaf Weyn tegey isyidhi aakhira u dir heedhade oo ceebee oo sharafta ka qaad eedhade iyagoo aan awooddaa lahayn. Adeer, nin ragii ma ilaawi karayo. Ninka Habar Jeclay igula soo dhaca, xisbiga Kulmiye maad ka baxaysaa iyo Wadani baad iska noqonaysaa iyo maya. Adeer, aniga dhiiggaygu noocaa maaha. Waad iga khaldan tahay, waad iga khaldantahay. Ninka Habar Jeclaa iila yimaada habar abaashii waxayaynaan isula imanin. Annaga halkii aad dhigtay haddaad xaal bixinaysaan golojooga, haddaad Habar Jeclo xaal golojooga bixinaysaan, Habar Ceelaf Weyney, haddaad wallaahi laguha qabsanaysaan nimankaa reer Daahir odhan kartaan waar isbakoyn raalli naga ahaada, haddayda odhanaydo aad tidhaahdaan mooyaane, si haddii kale aniga wax Habar Jecle la yidhaahdo laygu soo hagaagayaa wallaahi ma jirto. Nin casarkiisa sheegana cishaa ay ma raacin. Anugu kaanu saaxiibkanayna saasaan ugu sheegaa, waayo anigu munaafiq ma ihi, anigu munaafiq ma ihi. Munaafiqadda ma aqaano anugu munaafiqadda ma aqaano, munaafiqadda ma aqaano, jilaacana ma aqaano. Anigu waxaan ahay nin meel taagan baan, mabda baan leeyahay. Habar jeclanimadii kuwii tuuray ee Ceelaf Weyn ka dhigay, habar Ceelaf Weyn ka dhigay, aniga dee tolliimo iyo walaaltinimo iyo naxariis iyo boqodharkeyn baa la baabi'inayaa iyo haddii beedankiisa la ciidamadii baa Habar Jeclaa lagu soo duulay iyo waxaasi dee aniga ima marayaan. Waxaasi nin jilicsan baa lagu odhan karaaye. Aniga walaa Ciise Riyool halkana ka ooyo ama ma garanaysaa tigtooyada ka ooya, anigu waan idinku raaxaysanaya wallahi. Anigu oohintiina waan ku raaxaysanayaa, anigu waxaan ku raaxaysanayaa oohintiina iyo talaxumaantiina. Anigu horta waxaan aaminsan inaad dowlad wanaagsan keenteen, dowlad wanaagsan inaad keenteen. Ilaahay idinku reer Daahir ku xumeeya baan, laakiin dowlad wanaagsan baa keenteen. Laakiin dowladda wanaagsanaa keenteen inaad ka hor timaadaan idka yeeli maayo. Shalay tosoo idinku maydaan dooranin, waa ku dowlad wanaagsan baa keenteen, khayrkeeda Allah idi siiyo. Laakiin idinku wax ku xumee baa islahaydeen, Habarwal ku xumee baa islahaydeen, reer Daahir ku xumee baa islahaydeen. Laakiin Ilaahay wuxuu na garasiiyey, daalimiin baa idinku tihiin, huwan la shaqaynaysa, laakiin Ilaahay wuxuu idin garasiiyey inaad dowlad wanaagsan oo keentaan. Taa ogaada walaalayaal. Marka intaasayna kala gaadho, ninka hadlaya waxa weeye waa mujaahidkii weynaa weeye. Aan idin tuso. Oo kaa gaadhigii reer Daahir, gaadhigii reer Daahir waa kaa, waa kaa, waa gaadhi keliya 20 xaboo rasaasi ku taallo. Nin reer Daahir unbaa saa u dagaalamaa. Habar Jecloy, Cali Duldolow, Cali Duldolow wuxuu yidhi barrina Allah se nin raga baqaski waa ceeb buu yidhi adeerkay Cali Duldulla. Maalin walba intuu wax la yidhaahdo Faarax Cabdilla dusha naga saaro ayuu yidhahdaa, magaraysa Faarax Cabdilla ma dagaalamo. Ragga saa u dagaalamayna waa annaga reer Habar Jecloo gaadhidooda intaasoo xabadi ku taalla wallaahi baanu jirin. Buur Madow oo aan haddii bedankiisa leeyahay ma garanaysaa isku sawiro baabuurta oo geeliisa ku raacda eerde ayaa wax ka sheegayay baabuurta ah iyo Habar Jeclo iyo nimankaa reer Daahir wax ka sheegayay. Adeer meeshan waa loo dhashaa, waxaan layskama dhiga, waa loo dhashaa. Nimanka reer Daahir waa nimankaa weeye. Cali Duldulow, haddaad is tiraahdo libtooda duudsi, ma duudsii karaysid. Annaga baabuur yaryaroo caanalay oo ma garanaysaa markii la maqlay waxbaa la qaramaynayaa, ma garanaysaa lasoo buufiyey iyo nimankaa 3 sanood dagaalkiisaa ugu jiray aadhade ayaad rabtaa inaad dusha iska saarto Faarax Cabdilla tidhaahdid. Cali Duldulow, fulay baa tay, kuma dhacdid inaad qofkaad u socoto la hadasho. Calow, annagoo ku abtiya unbaad doonaysa aadna sii marto. Adeer, annagu waanu ka dagaalanay meesha, waanaanu ku hiilinay. Haddaad wax garanaysid, Doqon baa tahay. Weliba markaasaad afxumana noogu dartay, Cali Duldulow, oo aanad hal maalin xaal ka bixin wixii meesha ka dhacay. Marka adeer, Habar Jeclo abaal ma leh, waa bisad weeye. Haddaad u dagaalanto iyo haddaad u dhimato iyo haddaad caawiso iyo haddaad soo saarto iyo haddaad biniaadan, waa bisadaha weeye Habar Jeclo. Habar Jeclo waa bisadaha weeye. Bisadahana waanu isbarannay, bisadahana waanu isbarannay. Diba u dambaysaa mari dagaal la hadago, laba jeer dagaal anaa isu tagay. Magac dambe Habar Jeclo aniga laygu khaldi maayo. Aniga Mubaarig baa la yidhaahdaa. Magac dambe Habar Jeclo laygu khaldayaa ma jirto. Dhimashaan ka ega, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa Habara wale geesiyada ahee, ma garanaysaa, codkana siiyey mooyaane, eedhade cid abaa nagu lihi ma jirto. Adeer, Habar Jeclo Somaliland madaxweyne ka noqonaysaana aan Maxamed Kaanayna wallahi baanu jirin. Ku seego, kusoo toosa intaasay nagala gaadho. Only God can judge.